Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 10-ka Juun sannadda 2018-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah Trump oo weeraray warmurtiyeed ka soo baxay shirka waddamada G7. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Maanta la jooga dhimashada waxay marahaysaa shan qof ilaa 10 qof uu cudurka asaga laga helay. 10kii afar waa la daaweeyey, haddana wardka waxaa ku jira hal qofaa ku jira.
Dowlad goboleedka Wajeer oo amartay in albaabada laysugu dhufto kawaanada halkaasi ku yaalla kadib markii uu ka dilaacay cudurka Rift Valley fever. Sicirka xoolaha suuqyada Goday oo sare u kacay, haddaba maxay tahay sababta?
Waxaa sabab waa geel xoolihii baa yaraaday, abaartii baa dhammaysay, wixii lahaye nin walba wuxuu hayo uu ku dhegan yahay, sidaasaa geela qaaliyaysay. Looda 9,000 baa u sarreeya saca dhadig, dibida 12,000 baa u sarreeya, looda dhadig qaybteeda dhexe waa 7,000.
Qaramada Midoobena waxay ka deerisay xaaladda ka jirta dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan barnaamijka waad ku maqli doontaan, balse markii hore warkii dunida iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan taageeri doonin warmurtiyeedka la soo saaray kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka ee G7 oo Kanada ka dhacay. Trump oo Twitter ka soo dhigay qoraal ayaa ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ku eedeeyey in uu war been ashaaciyey. Wuxuu sheegay in Trudeau uu ahaa nin qabow oo dabacsan markii ay kulmeen, balse mar dambe uu canshuuraha Maraykanka ku tilmaamay kuwo aflagaada. Trudeau ayaase ku adkaystay in uusan dhihin wax ka duwan kuwii uu Trump ku yidhi markii ay si gaara isu arkeen iyo markii ay dadka dhexdooda ku wada hadleenba. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Trump ayaa timid wax yarun kadib markii madaxda dalalka kale ee adduunka ugu dhaqaalo badan ay sheegeen in ay ka heshiiyeen mowduucyo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo isbeddelka cimilada adduunka. Dhammaan dalalkii ka qaybgalay shirkaasi ayaa isku raacay heshiiska bacaha marka laga reebo Maraykanka iyo Jabaan. Heshiiskaas ayaana looga gol leeyahay in lagu dhimo wasakhaynta iyo mashaakilka ay bacuhu geystaan. Dowladda Ciraaq ayaa Jarmalka dib ugu celisay wiil 20 jir ah oo magangelyo weydiistay, halkaas oo uu ku wajihi doono eedeymo la xidhiidha in uu gabarh yar kufsaday kadibna dilay. Cali Bashaar ayaa u cararay Ciraaq toddobaadkii hore, laakiin waxaa Jimcihii lagu xidhay gobolka Kurdiyiinta. Dacwaddan ayaa dib u soo noolaysay doodii ku saabsanayd siyaasadda soo galootiga ee dalka Jarmalka. Isku dhacyo dheeri ah ayaa ka dhacay dalka Nicaragua, kuwaasoo u dhexeeya booliiska rabshadaha ka hortaga iyo dad dowladda ka soo horjeeda oo mudaaharaadyo ka dhiga magaalada Jinotega, halkaas oo ugu yaraan hal ruux uu ku dhintay, kuwo kale oo badanna ay ku dhaawacmeen habeennimadii. In ka badan 130 ruux ayaa ku dhintay ku dhowaad 2 bilood oo deganaansho la'aan shacab ay ka jirtay dalka Nicaragua. Ugu dambeynna, madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa difaacay ku lug lahaanshaha Ruushka ee arrimaha Suuriya, laakiin wuxuu sheegay in Ruushku uusan waxba u yeedhinin dalalka uu ku lug leeyahay. Waraysi uu siiyey wargeyska Britain ka soo baxa ee Mail ayuu ku celiyey in dagaalka Suuriya ay ka dambeeyaan reer galbeedku, ayna bilaabeen in ay caawiyaan dad uu ku tilmaamay in ay argagixiso yihiin. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe iyo warkii dunida aad ayugu mahadsan yahay. U diyaar garowba qeybaha idaacadda ka haray. Aan ku bilownay sidii warkaba aad ku maqlayseen, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ka noqday heshiiskii wadamada G7 ee ku saabsanaa dhanka ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay in toddobada dal ay taageereen sida ay uga go-an tahay in lala dagaalamo caqabadaha iyo kala xirxirnaanta ku salaysan dhanka canshuuraha. Balse saacado kadib ayaa madaxweyne Trump qoraalo isxigxiga oo uu barta Twitterka ku soo qoray waxa uu ku tilmaamay Mr Trudeau in uu yahay nin daciif ah oo aan daacad ahayn. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi BBC da ka qortay waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Yuusuf.
Waa isbeddel la yaab leh oo uu sameeyey Madaxweyne Trump. Markii hore waxa uu isagoo cagajiidaya oggolaaday heshiiska ku saabsan ganacsiga oo erey erey loo kala dhigdhigay. War murtiyeedka heshiiskan ayaa waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha waddanka martigelinaya shirka, Justin Trudeau. Waxa uuna sheegay in dalalkan ay gaareen heshiis, islamarkaana ay soo saareen war murtiyeed dhammaystiran.
Shirkani waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka dhabta ee caalamka ka jira iyo sidii loogu heli lahaa xal waara oo isbeddel ku keena nolosha dadka. Waxaan ku faraxsanahay in aan si wada jira u soo saarnay warmurtiyeed dhammaan toddobada dal.
Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada shirkan, balse Mr Trudeau ayaa sidoo kale sheegay in Kanada ay bisha dambe qaadi doonto tallaabooyin aarsi ah oo looga jawaabayo canshuuraha Maraykanka uu sida cadaalad darradaha u soo rogay. Waxa uu yidhi: "Waxaanu nahay mas-uuliyiin, balse ma oggolaanayno in kolba dhinac noola rogo." Waxa uuna canshuurahaasi Maraykanka uu soo rogay ku tilmaamay in ay yihiin aflagaado. Donald Trump ayaa isagoo diyaarad saaran warbixin uu bartiisa Twitterka ku soo qoray waxa uu Mr Trudeau ku eedeeyey in uu sheegay warbixin been abuur ah oo daciif ah. Waxa uuna saraakiisha Maraykanka u sheegay inaysan warbixinta la wadaagin warbaahinta. Trump ayaa inta uusan warmurtiyeedkan soo bixin eedayn dusha kaga tuuray madaxdii isaga ka horreysay ee Maraykanka soo martay. Waxa uuna ku eedeeyey madaxdii hore ee Maraykanka in aysan shaqo wanaagsan ka qaban dhanka ganacsiga.
Waxaan u malaynayaa in xiriirku uu ahaa mid wanaagsan, balse sababtoo ah xaqiiqada jirta oo ah in hogaamiyaashii hore ee Maraykanka aysan qaban shaqo wanaagsan marka ay timaado ganacsiga, mana eedeynayo waddamo, waxa aan eedeynayaa dadkii horey noo matalayay.
Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inay tahay tallaabadii koowaad ee xalka dagaalka ganacsiga, balse aan la wada xallin dhammaan farqiga u dhexeeya dalalkan, gaar ahaan canshuuraha ee Maraykanka soo rogeen.
Waxa aan u malaynayaa in toddobaadyadii aanu soo dhaafnay oo ay taagneyd xiisad ballaaran kadib iyo xitaa maalmihii ugu dambeeyey in heshiiskani soo ifbaxay uu yahay war wanaagsan, waana mid taariikhi ah. Waxaan u malaynayaa in rabitaan midaysan uu yahay mid arrimahani dejinaya.
Shirkan ayaa u muuqday mid lagu dhammaynayo dagaalka ganacsiga, laakiinse taasi maysan dhicin.
Cabdiqaadir Yuusuf aad ayuu mahadsan yahay. Iminka dhegeystayaasha dhanka Facebooka, Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay: Trump weerarka uu ku qaaday warmurtiyeedka ka soo baxay wadamada G7 waa mid uusan ka dhex arkin, ayuu leeyahay, danta Maraykanka, wuuna ku saxan yahay, ilaan Maraykanka ayaa loo doortay madaxda Soomaalidana taasi mid lamid ah ayaa looga fadhiya, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale waa Faarax Cabdi Xuseen Guur oo jooga magaalada Gaalkacyo. Weerarka Trump uu ku qaaday warmurtiyeedka ka soo baxay wadamada G7, runtii hadalka Trump waa mid la yaabo, mana aha mid dheg jalaqay u siin doonaa wadamada G7, ayuu yidhi. Dhegeystahaasina aad ayuu mahadsan yahay siduu uga qayb qaatay barnaamijka. Iminkana Wajeer. Kadib markii la xaqiijiyay in cudurka xumadda Rift Valley fever uu ka dilaacay magaalada Wajeer, ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka ee dowlad goboleedka Wajeer waxaa lagu mamnuucay ka ganacsiga manafacadka xoolaha. Guud ahaan kawaanada deegaanada Wajeer ayay dowladda dowlad goboleedka ku dhawaaqday in la xirayo muddo 10 maalmood ah, taasi oo bilaabanaysa Isniinta soo socota. Dadweynaha Wajeer ayaa sidoo kale loogu baaqay in ay fajignaan ay arrintani markaasi ay muujiyaan. Haddaba wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Wajeer ayaa BBC da uga warramay.
Cudurka Rift Valley fever ayaa Wajeer ka dilaacay. Bukaanka ugu horreysa laga dareemay inuu cudurka asaga u qaba taariikhda maanta ahayd 2 bishii lixaad. Labada test ugu horreysa oo labada qof oo ku dhimatay Wajir County Referral Hospital waxaa lagu diray Nairobi KEMRI. Labadii sample kamid ah wuxuuna tusay inuu cudurka Rift Valley fever uu qofka asaga uu dhintay. Marka iyada ka dambana dhaqaaqay badan baa la hagaajiyay. Wasaaradda waxay samaysay fadhiyo fara badan oo xagga asaga ee kusaabsan. Maanta la jooga dhimashada waxay marahaysaa shan qof, ilaa 10 qof uu cudurka asaga laga helay. 10kii afar waa la daaweeyey, haddana wardka waxaa ku jira hal qofaa ku jira. Wax kaloo hadda weli oo noo imaaday ma lahan.
Marka waxaad noo sheegtaa bal horta cudurkan siduu ugu gudbaa bini'aadanka, maxaase lagu xaqiijin karaa?
Horta cudurka asaga waxaa laga qaadaa dhiigga xoolaha ama dhacaankooda, ama ha ahaadana caana ama hilibka ha ahaada ayaa horta laga qaadaa. Xoolahan waxay u gudbinayaan biniaadanka, biniaadanka waxay ugu gudbin karaan neefka cudurka asaga qaba haddii la qasha, dhacaanka gacmaha iyo waxa markii lala gala, saas sidaasaa lagu qaadaya. Kaneecadana way guddaa cudurkan. Qof qaba kaneeca soo qaniinta, haddii qof kale ay soo qaniinta way gudbinaysaa, ama neefka kaneecada soo qaniintay oo qofka kale asagana oo fiyow haddii qaniinta.
Waxaa jiray warar hore oo sheegayay in keliya la xidhayo ee kawaanada hilibka lagu iibiyo degmada Ceeldaas iyo galbeedka Wajeer, oo ah meesha uu markii horeba cudurka ka dilaacay. Marka war-saxaafadeedka waxaad ku caddayseen in guud ahaan magaalada Wajeer laga mamnuucayo wax soo saarka xoolaha. Taa maxaa ugu wacan?
Waa runta, maalinta ugu horreysay oo maalinta Khamiisteed waxaan mamnuucnay in kawaanada degmooyinka Ceeldhaas iyo galbeedka Wajeer aan ka mamnuucnay inay kawaanada ay shaqadooda sida hore usii wadaan oo hilibka la kala iibsado. Laakiin waxaan ugu adkaatay xoolihii yaa la kala reebi waay. Neefka ma calaamaysna, neefka ka imaaday galbeedka ama neefka xoolaha oo ka imaaday Ceeldhaas iyo kan meelaha ka degmooyinka kale ka imaadee mala kala garanaya. Dadkana waa isku socdaan, xoolahana waa isku socdaan. Marka waxaan aragnay in faafidda ay sii badan doonta. Saa darteed waxaan sameynay 10 beri, taarikh 11 ilaa taarikh 21 gudahooda intii xoolaha laga daaweynayo, in aan xirna isticmaalka hilibka magaalada Wajeer dhan, kawaanada la xira oo xoolaha aan la qalanin ayaan istusnay. Shalay aan arrinta go'aanka asaga shalay buu soo baxay, maantana shaacaan ka qaadnay.
Kawaax ahaan maxaa idinka idiin qorshaysan inta ay goobahani ganacsi lagu iibiyo guud ahaan wax soo saarka xoolaha ay xidhan yihiin? Sideese lagu xaqiijin doonaa in cudurka uu waxyeelo dambe geysan doonin?
Waxaan sameynay meelaha uu hadda cudurka laga arkay, meel walba lagama arkin. Qeybaha hadda laga arkay waxaan sameynay meel oo bukaanka cudurka Rift Valley fever loo yaqaana laga arka ama loo laga shakin yahay inay qabaan, meel oo gooni oo la siixinayo bukaanka cudurka asaga qaba ayaan hagaajin. Marka waxaa khatar in magaalada degmooyinka kale ay saameysa. Waxaan sameynay ayagana waxaan u dirnay dhakhaatiir meelaha ayaga oo dhakhaatiira joogta. Waxaa laisu diyaarinayaa qaabkay dadka ayaga ahay haddii la arka ama laga shakay ina cudurka asaga ay qabaan, bukaanada isbitaalada imaadaya in sida ugu dhaqsiyaha badan lala tacaalo.
Ugu dambeyntii, marka ka sokow mamnuuca aad ku soo rogteen caanaha iyo hilibka xoolaha, maxaad u qabanaysaan dadka uu ku dhacay cudurka?
Cudurka asaga cudur daawo leh ma aha, waa viral disease. Cudurka markuu viral disease uu yahayna waxaa waaye un xakameyn unbuu rabaa dadka. Marka waxaan u sheegaynaa markii qofka xanuunka ku arka madax xanuun iyo leeyahay xog xanuun fara badan iyo madax xanuun xaddaafa iyo korkaada kuleelka uu zaaid iyo qandhada ayaa lagu garanaya. Marka dadka waxaan u sheegaynaa isbitaalada la imaado oo lasoo report gareeyo, maxaa yeele waqti waxaa jirta oo cudurkan haddii uu jirka ku faafo dadka badanaa dhiig bay meelaha duleelaha jirka kamid ay ka keenayaan. Marka asagana lama xakameyn kara ilaa cudurka cudur daawo leh maaha.
Kaasi waxau ahaa wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Wajeer, Cabdixakiim Bilow Dhuur, oo u warramaya waryaha BBC da Kowthar Maxamed.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay kooxo hubaysan oo gudaha u galay isbitaal ku yaala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dhowr isbitaal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay galeen rag hubaysan, waxaana ugu dambeeyey isbitaal ku yaala magaalada Bambari. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay dad badan ku qaxeen. Tafatiraha BBC da ee Afrika, Mary Harper, ayaa warkan noo soo dirtay. Xasan Deeq Cabdulaahi Heybe ayaa soo jeedinaya.
Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay gelitaanka ay rag hubaysan galeen isbitaal ku yaala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxay Qaramada Midoobay sheegtay in rag hubaysan ay baangado iyo mindiyo la galeen isbitaal ku yaala magaalada Bambari. Raggani ayaa shaqaalaha isbitaalka iyo bukaanada u jeediyay hanjabaad. Qaraabada bukaanada ayaa markii dambe eheladooda oo xanuunsan ka saaray isbitaalka, iyada oo sidoo kalena la weeraray isbitaallo kale. Sidoo kale waxaa la bartilmaameedsaday shaqaalaha gargaarka ee dalkaasi ka howlgala. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in bishii aan soo dhaafnay ay kooxo hubaysan weerareen sagaal xarumood oo ay lahaayeen hay-adaha gargaarka oo ku yaalay magaalada Bambari. Qaramada Midoobey ayaa intaa ku dartay in tirada dadka ku barakacay gudaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay korodhay 70% tan iyo bishii Janaayo ee sannadkii aan soo dhaafnay.
Mahadsanid Haybe.
Abaartii ku dhufatay Geeska Afrika sanadii 2007-dii, 2017-kii ayaa waxa ay galaafatay nolosha xoolo badan. Arrintan ayaa waxay dhalisay in xoolaha ay si aada u yaraadaan deegaanada ay Soomaalida ku nool yihiin. Dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah goobaha laga soo sheegayo in xoolaha uu sicirkooda si aada sare u kacay. Saylada xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Goday oo ay BBC du booqatay, waxa ay ganacsatada sheegeen in sicirka xoolaha uu si aada sare kac ugu yimid. Wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, oo dhowaan safar shaqo ku tagay magaalada Goday, ayaa warbixintan ka soo diyaariyey.
Waxaan joognaa sayladda magaalada Goday oo aad mashquul u ah. Haddaba waxaa nala taagan sheekh isagoo ka mid ah dadka ganacsatayaasha ee ka ganacsada adhiga.
Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Muuse oon ku magac dheerahay Beergeel. Riyaha oo kale, orgida waaweyn waa 2700, wananku waa 1700, madaxiisa kore 1200 way u hoosaysaa, orgida 1800 ilaa 1500.
Magaaladu aad bay uga calaacashay adhiga oo waxayba dhaheen maqaxyo xataa hilibkii baa laga daayay adhiga oo geelun baa lagu qalaa qaalnimadka darteed. Marka maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah xoolaha oo yaraaday oo abaartii baaba'ay. Marka tiradii laga rabay baa laga waayey, sidaa ayay geela ugu carareen kuwa maqaaxyaha, sidaas wey.
Halkan intaad ka gadaan baad magaalada ku celisaan idinku, mise meelo kale laydinkaga gataa oo laydinkaga qaataa?
Agagaarada innaga dhexdeenna un baan ku celcelinaa. Ninka hadda anigoo kale markuu gato, haddana ku kale oo raba ama gobollada ka yimi unbaa noo imaada, kaa unbaa haddana naga sii gata oo wax noo saara annaga.
Haatanna waxaa nala jooga mid ka mid a dilaalayda, gaar ahaan wuxuu dilaalaa geela iyo weliba looda. Magacaagoo saddexan?
Maxamed Haybe Qorana la dhahaa. Geela qiimihiisa awrta u waaweyn 25 baa la siiyaa, qaybta ku xigta 17,000 baa la siiyaa. Geela la qalahayo, hasha u weyn ee geela ee dhadig waa 20,000. Qaalimada ayagoo la qalo waa 8, waa 9, halkaa uu geelu kala marhayaa.
Geela dhaqaalkaa ka warran isaga qiimihiisa?
Qaalinta 4 jirka waa 12,000, 3 jirka waa 10,000, wixii ka sii yar waa 9 ama waa 8.
Geela iibkiisu ma aad buu qaali u yahay oo miyuu kulul yahay mise waa raqiis miyaa la odhan karaa saas markuu yahay?
Geelu hadda saan joogno waa qaali. Geelu irta 25 u gaadha maana arag hadda ka hor. Hal qalhayo 20 kunana maana arag. Marka saasuu geelu qiimihiisa u qaalisan yahay.
Maxaa sabab u ah qiimaha geelan aad u kacsan?
Waxaa sabab u ah geel xoolihii baa yaraaday, abaartii baa dhammaysay, wixii lahayo nin walba wuxuu hayo uu ku dhegan yahay, sidaasaa geela qaaliyaysay.
Haddii bal looda iyadana aan u leexanno qiimaheeda?
Looda 9,000 baa u sarreeya sac dhadig, dibida 12,000 baa u sarreeya. Looda dhadig qaybteeda dhexe waa 7,000, waa 6,000 ugu hoosayn. Dibida waa 12, waa 11, waa 10, waa 9, saasa xoolaha loo kala gadanaya.
Maxamed Haybow, inkastoo tidhi geela iyo xooluhuba aad bay u yaryihiin, laakiin haddana suuquu ciirciirayaae.
Awal horuu ka bannaan jiray xooluhu, meel lagu xareeyay waa la waayi jiray. Sanadihii hore barwaaqada cid intayn hadhin bannaanada lagu gedi jiray. Eegan xeradii baa leekaan waa xerad, waa bannaan bannaan.
Cabdinuur, oo bal ka warran tobaneeye adhi aad dhex taagan tahay oo xadhkaha ku wada haysaa.
Haa walaala, waxaan u soo gadaa dumarka ariga qalo. Waxaana oogu soo gadaa anugu khidmaan ka qaataa, ayagana way sii qalaan. Maasha Allah, alxamdulilah, waa iskaga ladana, waa iskaga barwaaqaysan.
Imisay ku siiyeen neefkiiba adiga khidmahaan?
Anu waxay iga siiyaan 30 riyaal neefkii.
Waxaad u qabata waa maxay? Ma halkan aad uga iibisaa oo waxaad u geysaa guryihii mise hawl kalena waad u qabataa?
Maya, ee halkanaan u gadaa, ayaka ii imaado way kaxaystaan, marka way la tagaan ayagu.
Seeladaad uga soo raysa adugu?
Haa, subaxdii baa anigu soo kal lahaa, waan u sii qabtaa. Mid saddex baan u xidhaa, mid labaan u xidhaa, mid afar baan u xidhaa. Marka saasaan ugu qaybiyaa, wayna ugu kalsoon yihiin, wayna soo caddeeyaan, berri bay iga keenaan lacagta oo saas ku siina dadkii lahaa. Haa, aniga dadkii xoolaha lahaa iyo gabdhihii dumarka ee hilibka qilaya baan u dhexeeyaa.
De saas miyayna amaah ahayn oo ninku miyuu ka maarmi karaa ninka neefka lihi?
Macnaha waa waxaan dejisana oo xeera weeyaan, maadaama ay gabdhuhu dumarku lacag haysanin, waan ku dhaqaalaynaa, waan ku korinaa. Macnaha waan ugu talagalnay macnaha inaan kaanaga liito iyo kii kale aan soo saarno kii liito.
Waan gartay, laakiin ninka baadiyaha ka yimid ee neefka xoolaha uu jiidanayay la yidhi gabadhana ha qaadato, ha qalato, lafaha kuu soo celiso, dhib intee laag buu ku qabaa?
Macnaha waa wax adigu degan waayo, bakhaarada waa artay, raashinka waa laga soo qaadaa, waa la sii caddeeyaa. Marka waa xeer ka yaallo macnaha dadkii liitay iyo dadkii sare si aan iskugu keenno dhexdhexaad.
Weli sayladii Goday ayaan taagannahay, waxaa nala jooga nin ganacsan.
Maxamed Maclaali baa la dhahaa. Waxaan ka jeeblaynaa sayladda magaalada Goday oo xoolaha magaranaysaa, adhiga, warankii iyo orgidii iyo wixii Alla noo qoraannu kolba ka gadnaa. Waannu magaalada gudaheeda markuu xoogaa noo daaqoon bila dhaqaalaynan baana dib ooga sii gadnaa. Way iska barakaysan tahay, alxamdulilahi, wax dhibaataa kama jirto. Dadku waa isku kalsoon yihiin xagga iyo xaggaba.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii waryaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, uu nooga soo diray magaaladaasi Jigjiga. Xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay gabagaba marayso ayaa waxaa socda diyaargarowga lagu jiro ciidda. Waxaa suuqyada meelaha ay dadka muslimiinta ay ku nool yihiin laga dareemayaa zaxmad badan iyo dadka oo iibsanaya dhar iyo waxyaabo kale oo ay ugu dabaaldegayaan.
Ciidda markaasi soo socota. Caruurta iyo dhallinyarada ayaa iyagu qeyb libaax leh ka qaata marka ay timaado diyaargarowga ciidda. Marka laga soo tago dharka iyo iibsashada waxyaabaha kale, ayaa waxaa dhallinyarada ay sidoo kale xilliga ciidda suuq wanaagsan hela timajarayaasha. Cabdiweli Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada timajarayaasha ee ka howlgala mid ka mid ah timajarayaasha magaalada Garowe. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayuu u waramay.
Shaqadu maasha Allah aad bay u fiican tahay. Waqtiyo hore ciidda soo gelin waxoogaa ku dhahaa waxoogaa kala go' bay ahayd, laakiin hadda maasha Allah ciidda lagu jiraa, meel kala fadhiista ma leh. Aad baa u shaqaynaysaa caasimadda magaalada Garowe, Puntland.
Mararkan oo kale dad ku yimaad ayay u badan yihiin?
Dadku waxay u badan yihiin caruur, dhalinyarada, nooc kasta way u badan yihiin. Aad baan macnaha u Ma ciiddii baa lagu jiraayo, markaan jaanisba ma hayno baan xitaa waraysiga kugu siino.
Dad badan oo doonaya inay isqurxiyaan baa meesha. Waa garta, laakiin mararkan oo kale waxaa la dhahaa barbaarta guurdoonka iyo way yimaadaan goobtan, si gaara ma idila hadlaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaan ku dhahay, barbaarta waa noo yimaadaan, odayaasha, maxaan ku dhahay, dhalinyarada cuslaataan u naqaano waa yimaadaan oo iyagana waa la habeeyaa. Waxaa weeye ciidda aad bay maasha Allah u fiican tahay, magaalada waa camiran tahay, timajaruhu si fiican buu u kala shaqaynhayaa, shaqadu waa kala socotaa, meel kala istaaga ma leh.
Laakiin cid idila hadasho ma jirtaa oo idin dhahdaa si gooniya ha laigu jiro oo waxbaan maaganahaya?
Haa, aad iyo aad. Waa dhallinyarada, waxaan ku dhahay fashionka si gooniya iyaga waxooda loogu habeeyaa, odayaasha si gooniya loogu habeeyaa, iclaankooda madow iyo waxbaa loo marmariyaa. Hawsha waa kala socotaa. Marka waxa weeye waa ciid mubaarak baanu ku jiraa.
Cabdiweli, haddaan ku weydiiyo, meeshan waa goob timajara in muddaa way furneed, aniga laftigeygu waa ka jirtaa. Bal ka waran xagga dhaqaalaha idin soo gala iyo ma dhaantaan meelaha kale oo ganacsi oo furan?
Wallahi maasha Allah aad baan u fiicannahay, maadaamaan muddo badan soo shaqaynayna. Waxa weeye experience baan leenahay, customer badan baa nagu xidhan, aad baan u shaqaynaa, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab intaba waa u shaqaynaa. Xaaladdu waa iska fiican tahay.
Waa garta, laakiin inta badan waxaa la dhahaa timajarayaasha iyo lacag muuqda ma dhigtaan. Marka arrintan bal ka waran.
Walaal, ragga hore qayli jira, hadda qaylaadda waa iska joojiyeen. Timajaraha maanta jooga wuxuu ku xisaabtamaa, qaar baa guryo dhisanaya, fiilooyin qaar baa ku xisaabtamaya.
Bal Adigu ka waran, guri ma jira?
Haa, guri hadda boos, laba boosna waa leeyahay, gurina waa ii socdaa. Marka alxamdulilah, waxaa weeye aad baa maxaan ku dhahay weliba.
Marka wixii hore lidinku xaman jiray waa meesha waa ka baxay.
Wixii hore waxba kama jiraan, waxaas waa iska tageen. Weliba khaas ahaan caasimadda Puntland aad bay maxaan ku dhahay shaqada u fiicanta, ummadii o dhan baa isugu timid, ama galbeed ha ka timaada ama Muqdisho ha ka timaada ama meel kaste, way camiran tahay. Alxamdulilah, aad bay maarata u wanaagsan tahay.
Ninkan dhalinyarada hadda u jirisid ka waran, imise lacag ka qaadaysaa maanta?
Ninkan waa maxaa la yidhaha, Khadaafi baa la yidhaha, saaxiibka weeye. $2.5 baan ka qaadahayaa. Marka wuxuu ku jiraa dhalinyaro yararka hadda juniorka ku jiraa, styleka loo habaynayo.
Ka waran maanta halkaanaad timi, iiddaa soo dhowaan malaynaya.
Si fiican, si fiican, maasha Allah. Ciiddaa loo soo dabaaldegayaa oo laisku diyaarinayaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, dee waxaa nagama maqnaa isqurxintii iyo diyaargarowga ciidda, munaasabadda ciidda isku diyaarinayna.
Ma Gara waa rabtaa inaad ku iidid mise meel kale aaday doontaa?
Wallahi niyo hadda niyaddeeda kuma jirto inaan meel kale dhaafin baa jeclahay. Hadaa dhiman, hadday niyaddeeda isbedeshona, dee go'aan kala qaata inaan meel kale aado, gobollada kale inaan kusoo ciido waa macquul. Laakiin hadda niyaddeeda kuma soo dhicin, insha Allah.
Saaxiibadaa kulama socdaan oo la rabay inay kula jartaan maanta oo kale si aad u wada iidaan?
May, waa ila socdaa, laakiin dee nin walba waqti buu ku seeranaya, waqti aan aniga isku soo aadiyey maanta galabta oo kale. Laakiin kuwa caawa imaanayo kale waa jiraan meesha.
Waa gartay.
Maasha Allah, Cabdiweli meeshiisa aad bay u fiican tahay, dhalinyarta aad buu u dhaqaaleeyaa, waa nin maasha Allah oo gacantiisa fadhido. Dee waxaa isku diyaar garoobana waa iidaas.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey wareysigii uu markaasi mikrofoonka la dhex qaaday Axmed Cawil Jaamac. Ciyaarihii haddii aan eego, iyadoo dhowaan lagu wado in dalkaasi Ruushka ay ka bilaabmaan ciyaaraha koobka adduunka, ayaa waxaa jira ciyaaro ay kooxaha kala duwan ama dalal kala duwan si saaxiibtinimo ay markaasi ay u ciyaarayaan. Waxaa ka mid a ciyaaraha dhacay ee saaxiibtinimada Latviya iyo dalkaasi Azerbaijan oo ciyaaray, 3 ayaa Azerbaijan ooga badisay Latviya. Hungary iyo dalka Australia ayaa sidoo kale ciyaaray, Australia ayaa 2 ku badisay. Estonia iyo Morocco ayaa ciyaaray, sidoo kale 3 ayay Morocco ku badisay. Finland iyo dalka Belarus ayaa sidoo kale ciyaar saaxiibtinimo ay dhexmartay, Finland ayaa 2-2 ku badisay. Serbia iyo Bolivia ayaa sidoo kale ciyaar ay dhexmartay, Serbia ayaa 5 ku dhufatay Bolivia, halka Bolivia hal gool ay markaasi lahayd. Sweden iyo Peru 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Denmark iyo dalka Mexico, Denmark ayaa 2 ku badisay. Tunisia iyo Spain, 1 ayay markaasi Spain ay ku badisay. Haddii intaasaan kaga gudubno ciyaaraha, Tanzania. Dalka Tanzania waxaa ka socda wejigii labaad ee dhismaha waddo tareen oo casri ah, taasi oo isku xiri doonta dekadda magaalada Dar es Salaam iyo caasimadda Dodoma. Balse mustaqbalka waxay dowladda Tanzania rajeynaysaa inay mashruucani sii ballaariso oo ay gaarsiiso dalalka dariska la ah ee lahayn tekadaha sida Ruwanda, Burundi, Congo iyo weliba Uganda. Warbixin ay arrintaasi BBC da ka diyaarisay waatan.
Halkan waa xarunta tareenka laga raacay Daarasalaam. Boqolaal qof ay halkan dhooban, halka qaarkoodna ay sitaan boorsooyin, halka qaar kalena ay la socdaan carruurtooda. Waxayna sugayaan tareenka si ay safarkooda u bilaabaan. Waddada tareenka ay ku safri doonaan waa mid tobannaan sana la isticmaalayay oo uu burbur ka muuqdo. Mar dhow dayactir ayaa lagu samaynaya. Khadka tareenka casriga ee halkan laga hirgelinaya ayaa ah mid loo gol leeyahay in wakhti yar loo qaato safarka. Rakaabka tareenka ayaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay khadka tareenka cusub.
Naona itakuwa ni vizuri zaidi tutakapopata hiyo treni ya haraka.
Tareenka cusub waxa uu caawin doonaa ganacsatada yaryar ee aniga oo kale ah, sababtoo ah waxaan awoodi doonaa inaan alaabo badan kala gudbinno. Wakhti yar ayayna nagu qaadan doontaa inaan goobo badan isaga gudubno. Marka ganacsi ballaaran ayaan samayn doonaa.
Turudia kwangu hivyo, naona itakuwa vizuri zaidi.
Hii hapa inaweza kaleta mabadiliko zaidi.
Dadka rakaabka ee nala midka ah ee safarada dhaadheer gala, tareenkani cusub aad ayuu noo caawinayaa, sababtoo ah waxaan maqlay tareenka cusub inuu koronto isticmaalayo. Runtii waa mid waxtar dheeraad ah noo leh.
Safiri kwa haraka zaidi, itakuwa nawasaidia.
Waxaan booqday qaybo ka mid ah meelaha mashruucan uu ka socdo. Wejiga koowaad ee mashruuca tareenka ayaa isku xiri doona magaalada dekedda ee Daarusalaam iyo Dodoma. Mashruuca ugu dambeeya waxa uu isku xiri doonaa khadka tareenka dalalka dariska leh Tanzania oo ay ka mid yihiin Ruwanda, Burundi, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Waa mashruuca ugu weyn uu dalkani ku hamuun qabay. Madaxweyne John Magufuli ayaa ku dadaalaya inuu dhaqangeliyo.
Nchi nyingi zimeshindwa duniani.
Dalal badan oo dunida ah way guuldaraysteen. Lacago ayaa la deymiyaa, shuruudo adag ayaana loogu ladhaa. Laakiin khadkan tareenka waxaan ku dhisaynaa qiimo aad u jaban, kaas oo ka hooseeya midkii ay filayeen.
Dogo kuliko walivyotegemea.
Mashruuca tareenka waxaa ku baxaya 1.92 bilyan oo dollar oo ah qiimaha ugu raqiiska badan ee ku baxa mashruucyada tareennada gobolka, wuxuuna ka hooseeya kalabar lacagtii ku baxday khadkii tareenka ee laga hirgeliyey Kenya. Dowladda waxay sheegtay mashruucan uu yahay mid iyada ay maalgelinayso, balse dadka qaar ayaa ka soo horjeeda qaabka loo maalgelinaya.
Awoodda aan u leenahay inaan maalgelinno mashaariicda sida tareenka isaga kala goosha magaalooyinka Mombaasa iyo Nairobi iyo maalgelinta waxbarashada iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, marnaba suurtagal ma ahan inaynu samayno labaduba.
Zito Kabwe waa xildhibaan mucaarad ka tirsan. Wuxuu rumaysan yahay in shirkadaha gaarka loo leeyahay laga qaybgelin lahaa maalgelinta mashruuca khadka tareenka. Waxaa la filaya in tareenku uu qaadi doono 17 milyan oo tan oo alaab ah, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha dalka iyo dalalka dariska la ah ee aan dekedaha lahayn. Falanqayaasha waxay sheegayaan in mashruucan uu dhaqaalaha wax weyn ka bedeli doono.
Muhiimadda khadka tareenku leeyahay ma aha oo keliya horumarinta dhulka miyiga ah, ee sidoo kale waxa uu gacan ka geysanayaa kobcinta dhaqaalaha Tanzania.
Daraasaduu dhowaan soo saaray Bangi Adduunka ayaa looga digay Tanzania in khadka tareenka cusub aysan dan ugu jirin dhaqaalaha dalkaasi, balse dowladda ayaa iska dhigatirtay digniintaasi si ay faa'iido ugu hesho dekadaheeda.
Macawiya aad ayuu mahadsan yahay. Warbixintaasi ayaana ugu dambeysay idaacaddii subaxnimo oo uu isku soo dubariday Cabdiqaadir Yuusuf oo idinla socodsiinaya anigoo Axmed Badara. Tan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.